Sida la filayay, Maxamed Saalax ayaa ku guuleystay PFA Player of the Year. Maxamed Saalax waa ku guuleystaha Premier League iyo sidoo kaleeto kabaha dahabka iyo sidoo kaleeto laacibka ugu caawinta badan. Wax walba oo kubadda heerka Premier League laga dhigay, Maxamed Saalax ayaa ku guuleystay. So line-upka sidoo kaleeto waxaa kasoo muuqatay afar ciyaartooy oo Liverpool ah: Mark Mac Allister, Virgil van Dijk iyo sidoo kaleeto Ryan Gravenberch oo hayloobin. Sidoo kaleeto waxaa kasoo muuqday Mohamed Salah. Haddii lagu dareerta playerada anaga aan lahayne, waxaa kamid ah Malekakes oo anaga hadda naga tirsan, kaasi kula guuleystay. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay Premier League haddii aad ku guuleysato, waxaa meesha laga iskaga waysay kooxda Manchester United, Man City iyo Chelsea, kuwaasi aan wax player aan ku lahayn. Manchester City ayaa ahayd 7da san u dambeysay in laga waayo Premier League, waxay noqotay layaabka ugu weyn maadaama hoos u dhac weyn ee sanadka hadda lasoo dhaafay ay sameeyeen. Taasi ayaa keentay in ay iska waayaan liiska ciyaartooyda ugu fiican ama line-upka ciyaartooyda ugu fiican. Hambali aan leeyahay Mo Salah, alaabtii caanka ku ahaa, Mo Salah, Mo Salah, Mohamed ma dhanaa, alaabtii uu caanka ku ahaa ama heestii ee Liverpool u qaaday ahayd, Mo Salah, Mo Salah, Salah. Hambali.